Waxaan ku suganahay isbitaalka Madiina oo ka mid ah xarumaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Muqdisho, halkaasi oo dhowaan la soo gaarsiiyey dhaawacyo cusub oo laga keenay magaalada Laascaanood oo ay ka jiraan qallaaso. Dhaawacyada halkan la soo gaarsiiyey waxay iskugu jiraan kuwo cusub iyo sidoo kale kuwo halis ah oo iminka xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah dhaawacyada halkan la soo gaarsiiyey oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa waxa ay ka warbixiyeen xaaladooda caafimaad iyo noocyada dhaawac oo ka soo gaaray qallaasaha weli ka socda magaalada Laascaanood.
Maxamed Faarax Ciise walaal. Waxaan joogaa halkan, waa raggii dhaawacii Laascaanood la keenay. Meeshaan joognaa waa la dhayaa wadankan, lugtan waa la kabay. Marka haddeer way fiican tahay, si fiican baa loo hagaajiyaa. Waxaa la keenay Khamiistii. Marka haddeer way ladan tahay, kaarka haddaan dareemona waa la duraa. Dee meesha waa meel fiican, hadda waa la soo dheeyey.
Magacaygu waa Khaalid Cabdirashiid 26. Waxaa laga keenay magaalada Laascaanood. Waxaan ku dhaawacmay magaalada Laascaanood. Waxaan ka mid ahaa dadkii ku dhaawacmay magaalada Laascaanood. Dooka.
Waa gartay, xaggee ka dhaawacantay?
Waxaan ka dhaawacmay anigu labada miskood, jajab iyo waxa weeyaan googo fara badan, labadaba way soo gaadheen. Cusbitaal Madiina si fiican la igaga shaqeeyey oo waad aragtaan iminka lugtii misigta ka jabtay waa la kabay. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, aad iyo aad baa laigu soo dhaweeyay halkan. Waxaa la i keenay isla Khamiistii aynu soo dhaafnay.
Waa gartay, maalintii lagu keenayay dhaawac baa ahayd, ilaa iyo maanta bal isbeddelkaaga caafimaadkaaga dhaawacii maxaa isbeddel jira?
Dee awal hore horta qof dhaawac ah oo aan xitaa kici karayn oo fadhiisan karayn oo hadli karayn baan ahaa. Iminkana waad aragtaa, aniga hadda kula hadlaya, kula sheekaysanaya. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Halkan wax ilma ku jooga?
May, wax helay ma joogaan, laakiin de waxaa lana joogaa walaalahay Soomaaliyeed baa igu soo dhaweeyey, dhakhaatiirta ee bulshada kala duwan ee reer Muqdisho, aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin.
Agaasimaha isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Jaamac Burtuqaal, ayaa wuxuu iga warbixiyey tirada guud dhaawacyadii ugu dambeeyey ee la soo gaarsiiyey maalintii Khamiista ahayd halkan iyo sidoo kale adeegyada caafimaad ee loo qabtay.
Labada isbuuc ugu dambeysay waxaa aad noo soo gaaraya maaragtay dhaawacyada ka imaanaya maaragtay dagaalka ka socdo Laascaanood. Adiga tiro waxaana soo gaartay totalka marka la isku daro 32, laakiin saddex mar oo kala duwanna soo kala gaaray. Dhaawacyada way saad ogtahay, markuu dhib dhaco markasta dhaawacyada waxaa waaye degree la kala leeyihiin. Dhaawacyada kuwo fudud iyo kuwo maaragtay xaaladooda liidato waa iskugu jiraan intaba. Inta haddana la keenay 32daas dad adolescent la yiraahdo way ku jiraan oo dhalinyarada ah, teenagerka, laakiin ilmaha yararka weli maaragtay nama soo gaarin, ilma yar oo maaragtay ku dhaawacaas ku yimid ma arkin. Alxamdulilah, kiisaska 32dana soo gaaray ee naga soo gaaray magaalada Laascaanood kuma jiraan wax dhimasho ah.